Hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiyiinta Kiristaanka ee muxaafadka ee dalka Jarmalka, Master Friedrich Merz, ee ku guulaystay doorashooyinkii guud ee dalkaasi ka qabsoomay, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu soo dhisi doono ay ka shaqayn doonto sidii dalalka Yurub ay u noqon lahaayeen qaar xooggan oo si buuxda uga madax bannaan ku tiirsanaanta dalka Maraykanka, kadib markii ay dalalka Yurub walaac weyn ka muujiyeen siyaasadaha cusub ee uu ku dhaqmayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasi oo u janjeedha dhinaca dalka Ruushka ee dagaalka adag kula jira Ukraine. Doorashooyinka guud ee ka qabsoomay dalka Jarmalka ayaa waxaa lagaga adkaaday xisbigii talada dalkaasi hayay, isagoo hogaamiyaha kursiga kasii degayana u qirtay in xisbigii bidixda dhexe ee Social Democrats lagaga guulaystay doorashooyinkaasi. Xisbiga doorashooyinka Jarmalka ku guulaystay waxa uu u baahan yahay inuu soo dhiso dowlad wadaag kadib markii uu ku guuldaraystay inuu aqlabiyadda loo baahan yahay uu gaadho, waxaana la filayaa in dowladdiisa wadaagga ah uu soo dhiso 20-ka bisha Maarj ee sanadkan 2025, isagoo ballan qaaday in xukuumaddiisu ay noqon doonto mid ka shaqaysa midnimada iyo xoojinta awoodda dalalka Yurub oo noqda qaar si buuxda uga madax bannaan dalka Maraykanka. Madaxweynayaasha Faransiiska iyo Ukraine si weyn waxay u taageereen hindisaha in laga wada shaqeeyo sidii ay dalalka Yurub u noqon lahaayeen qaar xooggan oo si buuxda uga madax bannaan ku tiirsanaanta Maraykanka, kaas oo uu soo bandhigay hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiyiinta Kiristaanka ah ee muxaafadka ee Jarmalka ee ku guulaystay doorashooyinkii guud ee dalkaasi ka qabsoomay. Waxaana uu ballan qaaday in dalkiisa uu ka shaqayn doono sidii waddamada qaaradda Yurub ay u noqon lahaayeen qaar xooggan oo aan isku hadlayn karin xulufada iyo saaxiibtinimada Maraykanka, kadib markii Trump uu la yimi siyaasad lagu mijaxaabinayo danaha Yurub oo uu kula saaxiibayo Ruushka, taasoo si weyn uga cadhaysiisay dalka Ukraine iyo waddamada kale ee Yurub, halka dowladda Ruushkuna ay soo dhoweysay siyaasadaha cusub ee Trump uu ku dhaqmayo kuna waajahayo dagaalka Ukraine. Cabdifitaax Redsop TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.